Somaliland ayaa ka jawaabtay baaq ka soo yeeray waxgarad iyo salaadiin ku nool gobolka Awdal, taa oo ku aadaneyd in gurmad loo fidiyo dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay duufaanadii ku dhuftay qaybo ka tirsan gobolkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cawaale.
Iyadoo dhowaanuun ay ahayd markii ay salaadinta gobollada galbeedka Somaliland ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, baaqaasi oo ahaa sidii gurmad loo gaadhsiin lahaa dadkii ay ku dhufteen duufaantii Sagarwan ee ka dhacday deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal. Balse nasiib wanaagga qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanadaasi loo samata bixiyey sidii ugu habboonayd ayaa degmooyinka qaar waxaa jiray aanay gaadhin gurmadkii loo fidiyey dadkii ay saamaynta u geysatay duufaanadii ka dhacay deegaanadaasi. Haddaba waxaa hoteelka Rays lagu qabtay kulan looga arrinsanayay sidii dayactir loogu samayn lahaa wadooyinkii ay waxyeelada u geysteen daadadkii ka soo rogmaday dhulkii ay duufaanadu ka dhaceen. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala Somaliland. Waxaana hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland.
Meel kasta oo emergency maamulahaan aad u aragtaan baad geenaysaan. Aad baad ugu mahadsan saad u qorshayseen, waana meelihii dhibto ay ka timiday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dhawaaqa iyagii degdega sida looga soo jawaabay emergency.
Raadinana oon aad ugu hambalyeynana oon uga mahadnaqana madaxda noo keentay macidaadka iyo cagafyada iyo sheewalka iyo iskarogooyinka aanu ku howlgalanno iyo xukuumaddii ay ka socdeenba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Aad baad umahadsantihiin codsigii iyo jawaabtii sidaad uga soo jawaabteen, sida gobolka looga howlgalay, sida gargaarka loo gaarsiiyey. Looma kala hadday maarata, hadday barasaab tahay, cid kala tahay iyo hadday guddiga taakulaynta gargaarka tahay, looma kala harin.
Horta xaaladdu waa emergency, ma aha future iyo wadooyin la samaynayo oo future ahaan loo samaynayo oo dee raandhis kuwii waddooyinkii dhaadheeraha ama qabyada ahaa amba dub habeynta ahaa amba kuwo cusuboo la bilaabayo maaha. Waxa weeye waa emergency-o, waa waddooyinkii xidhmay ee duufaanadii xidheen ee dadka gargaarka loo gaarsiin lahaa.
Hadda waxa aan ka shaqaynaynaa sidii salaadiintu ku dhawaaqeen emergency waxaa la yidhahdo recoveryga iyo dib in ama xoolay kale wax badan ay noo yaal dal iyo dibadba, dadka dibadda ku nool ee jooga, kuwa waddanka ku nool ee gudaha jooga ee aan masiibadu gaadhin, dadka gacanta ku haya, kuwa kale ee niyad wanaagsan xoogooga sidaan loo baahan.
Musiibada runtii dhacday dee wax taariikhda ku cusub oo ayna khibrad badan aynaan lahayn. Dalkeenu wuxuu noqday hay'ad waxaanu la go'aamiyey hay'ad kastaba survey caafimaadku wixii caafimaadka ku saabsan ee dhibaato ay dhammaanteed ay soo gaadhay guruubadiraan xanaanada xooluhu inay wixii xoolo ku saabsan ay survey.
News.